Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu door karoon ee wararkaan idin haynana. Waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo ka hadashay damaca Jabuuti ee xeebaha Berbera, maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa oo soo bandhigay khasaaraha dowladda hoose ay gaarsiisay beebkii biyaha ee caasimadda oo la burburiyey. Iyo sidoo kale waxaad warkan aad ku daawan doontaan wasiir ka mid ah xukuumadda Somaliland oo hogaamiya xisbiga Wadani faray in raaligelin uu siiyo madaxweyne Muuse Biixi. Intaas waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu door karoon ee wararka Arabsiyo News aan idin hayno. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka iyo warbixinada had iyo jeer sida joogtada aynu halkan nagu soo baahino. Hagaag, aynu ku bilaabno. Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay damaca dowladda Jabuuti ee ah xeebaha Berbera. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inaysan dowladda Jabuuti wax xiriira aysan kala soo sameynin xarigga internetka magaciisu yahay Dhor oo Jabuuti ay ku dhawaaqday in ay soo marineyso badda Berbera. Ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti iyo xukuumaddiisa ayaa Isniintii soo dhoweyn u sameeyey xarigan, waxa ayna sheegeen xarigan in ay maalgelinayso dowladda Jabuuti 89% lana marin doono Berbera, Muqdisho iyo Mombaasa. Ha yeeshee wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Somaliland Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Suufi oo wax laga weydiiyey in xukuumadda Jabuuti ay ogolaansho ka heshay xukuumadda Somaliland ayaa sheegay in wax xiriir ah aysan la soo sameynin Jabuuti xarigan internetka ah. Waxa uu xusay in golaha wakiilada Somaliland keliya ay ogolaanshaha ay siiyeen shirkadda Somcable oo 25 sano ah oo wejigii hore ah. Wasiirka oo sii hadlayay ayaa carabka ku dhuftay haddii Jabuuti ay soo dalbato hirgelinta xarigan internetka ah loo fiirin doono sharciga lana siin doono leysinka, kadibna golaha ay ka gudan doonaan waajibaadkooda. Doctor Suufi mar la weydiiyey sababta ay xukuumadda ay ugu howlgali la'dahay in ay yeelato internet ayaa waxa uu shaaciyey inay wadaan qorshe ay ku hirgelinayaan xarig internet oo casri ah oo guud ahaan dalka dhan la gaarsiiyo. Markabka xarigga internetka ah oo badda Walwaalay ayaa u soo jihaystay dhinaca biyaha Somaliland iyadoo weli aan ogolaansho ka helin xukuumadda Somaliland. Arrintan ayaan la ogeyn sida ay ugu suurtagali doonto dowladda Jabuuti. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa soo bandhigay khasaaraha dowladda hoose ee ay gaarsiisay beebkii biyaha ee caasimadda oo la burburiyey. Maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Darood ayaa luqad adag kula hadlay maayarka magaalada Hargeysa Soltelco iyo dowladda hoose oo burburiyey khasaarena gaarsiiyey beebkii biyaha u qeybinayay caasimadda Hargeysa. Maareeye Maxamed Daarood ayaa shir jaraa'id oo uu saake qabtay kusoo bandhigay khasaaraha xoogan ee maamulka dowladda hoose ee Hargeysa ay gaarsiiyeen beebkii biyaha ee caasimadda Hargeysa u qeybin jiray. Waxa uuna maayarka Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelco iyo maamulkiisa dowladda hoose uu ku eedeeyey in ay ku kaceen mas-uuliyad daro, taas oo sabab u noqotay in khasaaro ba'an ay soo gaaro biyihii ay cabi jireen bulshada reer Hargeysa. Waxa uu ku tilmaamay arrintan inay tahay mid nasiib darro ah loona baahan yahay in dowladda hoose ay mas-uuliyaddeeda qaadato.
Ka dhacay suuqa khasaaro weyn oo ballaaran baa ka dhacay oo biyaha intii la bilaabay hawsha dowladda hoose ay wadee, maxaan ahdaa, dib loogu habeynay waddooyinka suuqa. Aroornimadkii markaad martana waxaa la moodaa inuu roob ku daayay meeshaas oo uu roob helay. Roob inuuma dayin, laakiin waxaas waxa weeyaan biyihii ayn magaalada keenne kayaysiga ahaa, kalka ahaa, inay aada inooga khasaareen. Khasaaraha ballaaran ee inagu yimid waxaa keenay hawsha inoo socotee dib loogu habeynayo waddooyinka suuqa hoose ee dowladda hoose Hargeysa inoo wado. Laakiin waxau ahaa khasaare runtii laga fogaan karayey buu ahaa, oo waxaa laga fogaan karayey kolba meeshii dee shaqa ay ka bilaabayso dowladda hoose inay soo ogeysiiso hay-adaha qaranka sida wakaaladda biyaha Hargeysa oo kale ay saameynta ku keenayso shaqadoodu. Waayo maanta Hargeysa ahaan ma hayno biyo aynu daadino amba aynu yani naga khasaari kara.
Waxaa kaloo dhacda meel markastoo waddo laga shaqaynayo magaalada gudaheeda amba qeyb magaalada waddo laga shaqaynayo in nidaamka biyaha xaafadaha ku jira gebigiisaba uu banaanka loo soo dhigo, ay xaadhaan cagafyada dowladda hoose Hargeysa. Arrinkaasi waxa weeyaan arrin aynu u baahan nahay inaynu wax ka bedelno inaku ummad ahaan, xukuumad ahaan iyo dowlad ahaanba. Waxaanu ka codsanaynaa mas-uuliyiinta dowladda hoose Hargeysa, maamulka dowladda hoose Hargeysa, yacni maanta waxa weeyaan wixii waxqabadka wanaagsan ay doonayaan inay noo qabtaan inaanay inoogu darin khasaare aynaan kasoo kaban karayn. Yani inta suuqa ka dhacday waa khasaare ballaadhan, biyaha halkaa inaga lumay waa khasaare ballaadhan, taasoo lagaga fogaan karo kolba meesha ay ka shaqaynayaan. Saan in badanna uga wada hadalnay, in badanna uga codsanay dowladda hoose Hargeysa inayna soo ogeysiiyaan muddo ka hor. Waxaanu kalon ka codsanaynaa hay-adaha qaranka ee howlaha ka qayb qaata, ugu horeyso ciidamada biliisku, taliska biliiska iyo taliyaha biliiska. Howlaha howlgallada caynkani markay fulayaan, taliyahan hore uga codsanay, runtii xalay noo gudbiyey warbixinta khasaaraha dhacay, inay ilaa la hubiyo ciddii khasaaruhu kaga imanayo, ugu horeyso wakaaladdu. Dabcan dee shacabkuna qeyb bay ka yihiin in warkaa la gaadhsiiye hawshaas. Waayo waxa weeyaan 2 wiig ka hor, bil ka hor waa in la soo ogeysiiyo. Haddii kale wixii khasaaray de weyna kumay naga wada khasaareen, wakaaladda kamay khasaareen, shacabka reer Hargeysa ka khasaareen, dowladday ka khasaareen, dowladda hoose ka khasaareen. Waxaa naga wada khasaaray weyaan maaha. Anagoo ku bogaadinayna howlaha ay dowladda hoose isu xilqaamtay iminka ah inay suuqii hoose dib ugu noqoto, bilicdiisa iyo maristiisaba fudaydin doonta. Haddana khasaaraha runtii halkaa kasoo gaadhay wakaaladda biyaha Hargeysa waa khasaare ballaaran. Hawshaasina waa hawl socota, in badanna dowladda hoose waanu ka codsanay. Waxaanu u sheegaynaa shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta shaqada u wadee, howlgalka u wadee dhulka jooga inay iska xilqaamaan howlahaas. Waayo maanta innaka bulsho ahaan waa wax aada u adag in biyo intaa alag dhulka inaga galaan, wax la qaadan kara maaha, waana isku noqdaan. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda hoose runtii oonu wada shaqayn muhiima leenahay iminka howlaha biyaha, mashaariicda biyaha Hargeysa ee socda, inay tahay arrinkaasi arrin u baahan inay wax iska bedelaan. Ma awoodno intaa in laga naga khasaaraan. Suuragal maaha meeshii aynu maalin waddo ka banaynaba amba aynu waddo dhignaba in nidaamkii biyaha ku jirayna aynu gebigiisaba dibadda u saarno, aynu laabno. Waxaan ogsoonahay maanta magaalada hawl ballaadhan inay nooga socoto oo dhuumihii biyaha cusbaa 162 kilomitr, 103 kilomitr ah la dhigayo. 163-ka kilomitr la dhigayo, haddaynaan bedelin qaabkayn howlgalladan u galno, kuwaasna waa khasaara inagu imanaya. Beebabka iminka magaalada ku jooga waa beebab yar, laakiin biyo badan bay daadiyeen. Beebabkii waaweynaa baa jira, beebabkii cusbaa baa jira, dhul badan oo la dhigay iminka. Waxaanu markaa ku wacyigelinaynaa dowladda hoose iyo dadweynaha. Dadweynahana waanu ku bogaadinaynaa, waxaanu ka codsanaynaa in khasaara markuu dhaco deg deg noogu soo shaqaalaha iyaga goobta jooga ka shaqeynaya runtii maalmihii lasoo dhaafay hawsha badan ku dhacdayna inay gacan siiyaan oo ay kaalmeeyaan.
Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka xukuumadda Somaliland, Wasiir Cabdulaahi Abubakar, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu eedeyn kulul u jeediyey hogaamiyaha xisbiga Wadani oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ku eedeeyey in uu wato aargudsi. Sida uu hadalka uu dhigay, waxa uu sheegay wasiirka hadalka hogaamiyaha in uu yahay mid nasiib daro ah, islamarkaana uu u gafay madaxweynaha qaranka Somaliland. Wasiirka ayaa ugu baaqay hogaamiyaha in arrintan raaligelin uu ka siiyo madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Annagu dee madaxweynaha arsana, madaxweynaha arsada ma jiro, dalkiiba isagaa xukumee, yuu ka arsanaya? Ciduu ka arsanaya ma jirto. Runtii de horta waa nasiib darro dalkan inay doorasho aanay ka dhicin labadaas sannadood iyo imikana inaanay doorasho kasii dhicinna. Anu inta badan waxaan u aaneeya un xisbiga mucaaridka ee Wadani, sababta 2 sannadood bu wuxuu nagu eryanaya nagu lahaa nimanka commissionka waxba doorasho noo qaban maayaan. Markuu waqtigoogu dhammaaday uu yidhi haddana iyagii dib ha loo soo celiyo. Marka waxay noo tusaysaa de macnihii inaanay jirin qorshe siyaasadeed xisbigaasi leeyahay, macnihi wax mucaarid mooyaane. Anna horaanu sheegay mucaaridnimadu inay noqoto constructive. Annaga marka xilkana loo doortay waxaana laga sugayaa waa shaqo. Shaqada koowaadna laga sugaya waxa weye dalkan number one waxa weeye in sare loo qaado GDP-giisa si loo hoos loogu dhigo waxa loo yaqaano faqriga dalka, inaan shaqa abuur sameyno, in lala dagaalamo waxa loo yaqaano Qiimo dhaca lacagta iyo deflationka, inflationka, in hoos loo dhigo exportka iyo importka oo sare loo qaado exportka si dadku dakhligooda sare ugu kaco, in dadku helaan waxa loo yaqaano social services. Waxyaabahaas annaga xilkayga waajibaadkaygu yahay inaan wax ka qabano. Haddaan kuwa wax ka qaban weyno ayay tahay inaan la macaarido.
Waa hagaag daawadayaal, saaxiibayaal, warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo News waa inageynta. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Warkiisa xigantaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.